Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta adduunka iga boqonaysaan. Haddaad tahay qof igu cusub, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii taartid, gambaleelkana taabso, sidaa u noqotid dadka ugu horeeya oo videogeyga markuu soo baxo arko. So haddaad tahay dadkii horene, waa mahadsan tahay video kaleeto inaa usoo noqotay. Kulligiina waxaan idinka codsanayaa inaa hal qof oo saaxiibadiin aad la share garaysiin, like-gana ii taabto. Waxay iga caawinaysaa meelo badan inaan kasoo muuqdo, aan kasoo muuqday iga caawinaysaa. Waa mahadsantihiin. So videogeena maanta maxaa waaye? Waa ka faa'iideysiga waqtigaaga. Siyaabo badan aa waqtigaada iga faa'iideysan kartaa. So maanta ka faa'iideysiga waqtiga markuu kugu yaryahay, sida aad waqtigaada yacni aad u beeqaamin ugu sameyn lahayd, maxaa la dhahaa, yacni aa u yaryareysan lahayd. So marka waqtigaaga, so marka aniga yani waxay ugu dhalatay last week oo dhan video ma idiin soo deynin, oo aad dareemi kartiin aan umalaynaa, I'm sure. So marka sababta waxay ahayd nin cunuga iga xanuunsaday. Ilaahay ay caafiyo, wuu ii fiican yahay hadda. So weekga hore oo dhan waqtiga wuu ugu yaraa, waayo asaa waqtigiiga ag fadhiyay maadaama uu iga xanuunsaday. So marka waxaan rabay inaan ilmihiina cunto u kariyo. Ma rabo cunto inaan banaanka aga dalbo oo sheeg, maxaan lahaa, cunto guriga oo home cooked, yacni cuntada guriga lagu kariyo aa ka fiican. Waa iska yacni ma marka qaarkood, yes, cunto waa inaad dalbato, way fiican tahay, adna break ka qaadato oo ilmahana wax cusub ay cunaan, but maalin kasta ma sameyn kartid. So marka maalmo waxaan sameeyey cunto oo isku xigxigto. For example, haddaad samaysato suugo badan, haddaad samaysato suugada, waxaa u isticmaali kartaa pasta lasagna u isticmaali kartaa, spaghetti u isticmaali kartaa, oo macaroni haddaa rabtid aa u isticmaali kartaa. So 3 maalmood camal oo suugo camal aa samaysan kartaa, yacni digsi weyn 3 maalmood ii noqotay. So waxaa kaleeto samaystay creamy chicken aan samaystay. Creamy chickenkane waxaan ku cunay annaga pasta macaroni aan ku cunay. Ilmahayga pasta macaroni ku jecel yihiin, laakiin waxaa ku cuni kartaa bariisaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa adiga. Waxaa waaye maraq oo cream ah waaye. Creamka ilan double cream ku dare, thick waaye, laakiin adiga waxaa jeceshaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, sidaa jeceshahay. So kaasna hal wuxuu ii noqday cunto oo markaas hal casho ay noqotay. Horta ilmaha qadama noo joogaan Ingiriiska, qadada banaanka ay kasoo cunaan, quraac iyo waxay ku joogaan iyo cashay ku joogaan. So marka cashada waa waxaan aniga aan karinooyo, quraacda waaye waa iska sahlan tahay. So marka waxaan sameeyey creamy pasta suuga aan, maxaan kaloo sameeyey, chicken aan sameeyo aan ku cuni karo, chicken iyo bataati aan foornada aan geliyey. Badanaa chickenka iyo bataatiga foornadan gashadaa, waayo waa isku macaanyihin marka isku yacni chickenka wuxuu leeyahay, soo maahan, especially hadduu chickenka yahay chicken lug ama chicken saliid saliiduu leeyahay, soo maaha, oo natural asaga ku jirto xawaash xawaash iyo oil olive iyo waxaas marka ku jirto aa ku darto ku jirto, sorry, aa ku darto waxaasiti, yacni dheecaankooda waxaas ay isku baxaan, way macaan uu noqonaa uu kasoo baxa. Aniga ma yani waxaan aan idin dhahayna opinionkeyga ayaa ma ahan wax oo qof kasta inuu qasab ah inuu igu raaco, laakiin waxaan is leeyahay sida waqtiga uu igu yaraa iyo sida aga faa'iideeyey walaalahaaga. So marka saasaa chickenka u samaystay. Chickenkana again waxaa ku cuni kartaa waxaa rabtaa ku cuni kartaa, baasta ku cuni kartaa, rooti ku cuni kartaa haddaa rabtid, bariis ku cuni karnaa. Anaga waxaan dooranay bariis, normal bariis aan ku cunaa chickenka iyo bataatigaba. So bataatigana ma u baahni inaa shiisho, inkastoo ma marka qaarkoodne bataatiga inaa iska shiisho waxyaalo sida ina dhaha, yacni adduunka dhan waa nolosha dhan waxaa waaye inay ku leedahay wax la yiraahda balance. So marka wax wada xun ma jirto iyo wax wada fiicanna ma wada jirto, laakiin markasta waa inaa balance aa samaysatid. So marka nolosha, especially ciyaal yar markaa haysatid, waxay fiirinayaan ciyaalka waxaa dhehiisaba fiirinayaan actionkaaga yacni kaa daba, maxaa lahaa, kaa daba sameynaya ama kaa daba dhaajinayaan. So marka way fiican tahay inay bartaan iyagana sida aad nolosha aada u manage garey kartid oo aana stress aan isugu ridin. So marka mealshaasaan sameeyey oo yani intaasoo meal aan sameeyey maalintaasiti, laakiin bariiska next day aan bariiska samaystay. Habeenkaas aan sameynayana basta macaronida creamka ku cunay. Suugadana maalmaha ku xigo aan ka faa'iideysto. Waan idin tusi doonaa suugada lasagna aan ku sameeyey. So marka iyo basta spaghetti caadi ah aan ku cunay. So marka waxaan isku dayayaa as much aan idin tusi karo in aan idin tusiyo. So nolosha ma aragtay guys, ma marka qaarkood yani waxaa waaye adiga inaad kusoo dhegtid, aad ka faa'iideysatid, because maalin kasto waqtiga wuu iska cararaa.
Adiga oo meel ama iska fadhiyo ama adigoo mashquul ah, waa inaad ka faa'iidaysatid. So marka aniga waxa aan hadda aan sameynayo, yacni waxay igu soo dhalisay waxa la yiraahdo waqtigaada saacadiyo hadda waa ka faa'iidaysatay. So maalin kasta maa ka faa'iidaysatid? So maalin kasta cuntada ma sii karinayaa? No, ma sii karinayo, laakiin waxyaalo aan i caawin karo aan sameysanayaa. For example, haddii ay noqoto inaan cuntada hilibka iyo doorada iyo markaan soo gato, hadda ka hor aan sameeyey, Ramadaan aan sameeyey, markaan soo gato inaan xawaajigii iyo saliidii iyo wixii loogu talagalay in aan sii diyaarsado oo finjeerka aan gashto. Habeenkii kasoo bixinaya frozenka, banaanka aad dhigaysaa markaa seexanaysa, subaxii iyagoo ka dhacay barafka, then foornada haddaa gashanaysid, haddaa dabka ku sameysanaysid, jaa diyaar ku tahay. Oo waayo haddaa tuunta kusii shubto, xawaaji kusii shubto, wax kuu dhiman malaha. Aniga wax igu daran oo dhibo waa tuunta. So marka tuunta xataa waxaan ku fakarayay inaan sameeyo inaan sii shiido, dadka frozenkay geliyaan. Ani tuunta aadaan u isticmaalaa. So marka week camal waxaan dhammayn finjeerka kugu jiri kartaa. So marka adi maalmo 4, 5 maalmood ama week way kugu jiri kartaa finjeerka kor haddaad saliid ku shubtid. So marka waxaan rabay inaan sii didiya, waxaas waa idin tusin doonaa insha Allah. Ma marka qaarna waa soo gataa mid oo diyaarsan oo tuun la shiiday oo caag ku jirto oo jaa iyaga ee waxay kusoo dareen. Laakiin midda always waxaa fiican adiga waxa aa samaysatid, aa guriga aa ku diyaarsatid, waxaa ka fiican wixii oo isheeg, maxaa la dhahay, oo laguu soo sameeyay. Inkastoo aanan dhehaynin way xun tahay oo waxaasita laguu soo diyaaray, laakiin every time waxaa kasii ka fiican waxa adiga aad samaysato. Waayo waxa adiga aad samaysato waxaa og tahay waxaa ku dartay, waxaa ka dhaaftay. Laakiin dadkaanit way inkastoo ingredientka ay kusoo qoraan markasto oo aan soo gato, waa soo gataa, waa yacni waa kula sii darsadaa midii freshka iyo midda kaleeto oo isku sii darsadaa. So marka ma ahan inaan dhahayo way xun tahay. So marka waa kanaa chickenka, sidaa ujeediin, chickenka iyo bataatiga. Normal ciyaalkeyga weekga at least hal mar ama laba mar waa cunaa, saan aan ku cunaa. Qasab maha chickenka noocan inuu noqdo. Doorada xataa marmarka qaarkood, doorada maahan, bataatiga marmarka qaarkood waa ka bedelaa noocaneyti, waxaan ku daraya ka bedelaa. So marka it depends, maxaa la dhahay, sida wax markasto ingredientka isticmaalaysid way ku xirantahay, dhadhanka ku bedelmaa ingredientka aa isticmaalaysid. So marka waa kana tan clipkaniti waa maalinta ku xigto aan sameysanayo bariiska. Bariiska saanaan u dalacdaa, yaanyo fresh eh waxaan ku darsadaa, ghee butter aan ku darsadaa, hal qaato ghee butter aan ku darsadaa, dhadhan u yeelaa, wuuna fiican yahay butterka. Oilka caadiga wax lagu kukareeyo waxaa ka fiican butterka ka fiican, laakiin xoogaa yar qaad saliidna waa isticmaalay, butterkana waa ku darsaday. Waa kana next day aan sheeg, maxaan dhahay, bariiskiisa chickenka aan ku cunayna. Chickenka foornadan geliyay haddana again, maxaa la dhahaye, oo aan sii kululeystay, hadduu Ilaah yiraahdo, sida aan yani habeenkaasiiti uu ku xigo aan u cuno, because finjeerka kor leena geliyay chickenka, ogaadayaa, hoos maana gelinin frozenka, because waxaan ogahay maalinta ku xigta inaa aan cunayo. So marka laakiin adiga freezerkaa gasha kartaa haddaa rabto oo jeceshahay, waa soo baxsan kartaa. Marka hadda waxaan sameynayaa baastadaan sameynaa. Baastada waxaan cunay habeenkaasaa cunay baastada, oo waxaan ka wadaa creamy baastada oo chickenka oo aana lahayn lafta, aana lahayn fatkana aana lahayn. Aan waxaan ku sameeyey baastada creamka kula sameeyey. So marka bahashaanit oo maxaa la dhahaa, creamka oo lagula sameynaya baastada, qasab ma aha inaad baasta kula sameyso chickenka kula sameynaya dhile creamka, qasab ma ahan in aad ku cunto baasta. Baastada anaga nagula macaan tahay, laakiin bariisna ku cuni kartaa. Bariiska ma badna intaa ku cunno baastada ciyaalka ay barteen almost every time. Ciyaalka waxaa waaye waxay yaqaanaan routine, ma aragtay, ay yaqaanaan. Haddaad barto wax noocaa u barto, noociyaa markas lagu weydiinaya, waxaa lagu dhahay: "Maanta maxaa saan ugu cunaynaa?" Routineka waa wax oo qofka hadduu isbaro oo markasta asiguuna ogeyn uu sameynayo, uu yacni ku celinayo. Marka waxaan is leeyahay inaad ka faa'iidey, waa ka faa'iidaysateen xoogaa yar.
Especially hooyooyinka oo mashquulka ah ama shaqeeya ama sheeg maxaa la dhahayay ilmo yaryar haysto, hal mar inay wax hadda isku karsan karaan ay isku karsadaan. So marka ingredientka hadaa rabtiin isoo weydiiye commentiga. I'm sure inaan kariyo. Waxaanita hadda dhowr jeer videoyaal aan ka sameeyey, laakiin hal maalin aan isku wada sameyn. So videogeyga halahan haddaa soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Please like ii saara, waayo ayaantaanita waxaan ka maqnaay in YouTube markaa xoogaa aa ka maqan tahay, videogaaga dadka maba tusinaya, video waqti badan kaa galay. Especially anigu iga gala waqti. I'm sure dadka dhan inuu waqti ka galo, waa hubaa taas oo youtuberada eh, laakiin aniga anigoo cunug iga xanuunsan yahay aan isku dayaya inaa video idiin sameeyo, inkastoo aan soo dhigi waaye, laakiin waa isku dayay. So marka please waxaa siisiin wuxuu leeyahay videogan xaqa uu leeyahay, ha ka iloobinina. Like ii saara, la share gareeya saaxiibada. Haddaa subscribe aa ii ahaynne, please subscribe-ka ii saar, sida aa gambaleelkana taabo, sida aa u noqoto dadka ugu horeeya oo arko videoganeti markii uu soo baxo ama videoyaasheeda dhan markay soo baxaan. Gambaleelka haddaana taabanin ma arkaysid, iyo hafta inaa gambaleelka aad taabatiin. Waa mahadsantiin inaa video kaleeto aa ila soo booqateen, aa yacni channelkayga soo booqateen. Jazakallah kheer. Waa iloobay sida loo hadla xatir ayaantaaniti markaa wax ka maqan tahay YouTube-ka, ma aragtay, xoogaha yar waxaa waaye yacni sidii hore maku ahaanaysid, qof cusub camalaa noqonaya. Yani waxaan ka maqanahay 10 maalmood camal at least waan ka maqanahay. So marka guys, isoo dhaweeya. Videoga waqti baa iga galay yeah. At this point waxay tahay cawaad iyo dugmeed tahay. I don't like begging people, but I'm not above doing that. So marka guys, raali noqda, English xoogaa yar kusoo daraya, waxaa u barata maaragtay baas waaye. Marka guys, so until next time, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allaha khayr. Maalintiina waxaan idin dhahaa ha idiin wacnaato. I hope inaa fiicantihiin. Alxamdulilah. Igu soo duceeyene, caruurta igu soo duceeyey, wiilkayga xanuunsanaa, inkastoo hadda uu fiican yahay, alxamdulilah, uu nabad qabo. So marka insha Allah, until next time oo video kaleeta idin soo saaro, bye.